Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahdiy: Allaahuma inii, qul waxaa tidhaahdaa, allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nebiyi raxma. Muxuu u barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siiqadaas, binabiyika nebiyi raxma? Maxay tahay macnaheeda? Wuxuu weliba raaciyey niddahan hadda ay la yaaban yihiin, yaa rasuul Allah markii la yidhaha ay soo boodayaan, yuu nabigu ku daro weliba wuxuu yidhi: yaa Muxamed dheh, sidaa dheh, yaa Muxamed innii atawasalu ilayka birabbi, rabbigay baan kuugu tawasulayaa dheh ya.
Tawasulka nabigaa dadka amri jiray oo qofka dhihi jiray tawasul samee, oo nabigu ma gaalnimuu faafin jiray, ma shirkiguu faafin jiray? Bal u fiirso, waxaa Imaamu Tirmidi uu ku warinayaa kitaabkiisa sunanka ah, wuxuu ku wariyey nin indhoolo ah ayaa u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waan indhabeelay, nin qaa'id ah oo ii hoggaamiyana melihi, waxaan rabaa inaad Ilaahay ii bariso inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam calayh: waxaa tagtaa buu yidhi, waxaa tagtaa buu yidhi meesha weysaqaadka, i'til miidaa. Miidaa waxaa la odhan jiray weysaqaadka ayaa la odhan jiray. Meeshaa weysaqaadka tag, uma salli ragcatayn, laba ragcad tuko. Markaas kabacdi waxaad tidhaahaa: allaahuma innii as'aluk wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu wasalam calayh, nabiyi raxma, yaa Muxamed, yaa Muxamed, innii atawajahu bika ilaa rabbi, allahuma fashafichu fii washaficnii fii nafsii. Qaala Cuthmaan: fawallahi ma tafaraqna walaa taala bina alxadiis xataa dakhala arajul wakaannahu laysa bihi dur. Ninkan indhoolaha ah markuu yidhi rasuulka Ilaahay indhala'aantana ay dhibtay, wax usha ii qabtana ma hayo oo ii hogaamiya, wuxuu yidhi halkaa weysada inta tagtid oo weysaysatid oo laba ragcad tukatid, waxaa tidhaah: Ilaahayow, waxaan kugu weydiistaa Nebi Maxamed fadligiisa, Nebi Maxamedaan kugu su'aashaa oon ku weydiisaa ee Ilaahu xaajadayda iyo dantayda maanta Ilaahu ii gud oo indhahayga ii soo celi. Saxaabiga qisadaa goobjoogka u ahaa ee la odhan jiray Cuthmaan ibnu Xunayf ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan idinkugu dhaaranaa, meeshii kalema aanan tegin ilaa ninkii uu noo soo galay isagoo indhaqaba oo keligii soconaya, fag indhihiisa isla saacaddiiba markuu yidhi: Ilaahu Nebi Maxamed aan kugu su'aashaa khayrkiisa iyo barakadiisa. Haye, Nebi Maxamedaa amray ninkaa saxaabiga ah oo yidhi saas dheh buu yidhi. War nabigu magaalnimuu dadka faraya?
Xadiidkan marka xadiidul acmaa yaa la yidhaahdaa, waana xadiidkii Alcizu bnu Cabdisalaam uu yidhi fataawihiisa uu ku yidhi, isaga wuxuu yidhi cid inay cid Ilaahay wax ku su'aalato ma bannaana ilaa nebiga ma ahne sala allahu calayhi wasalam, in habata alxadiidu fiihi, hadduu sugnaaduu yidhi xadiidka. Xadiidka uu ka hadlayana waa xadiidu lacmaa, xadiidu dariirkan waa. Waxaana loo deliishadaa bacdi ahlilcilmi ay u deliishadaan xadiidkan oo ay yidhaahdaan waxaa laga qaadanaa xadiidkan jawaazu tawasuli bidaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ama bijaahi nabiyi sal l slam, nebiga daatadiisa ama jaahiisa in Ilaahay loogu dhowaan karo oo loogu tawasuli karo, yaa xadiidkana daliil u ahay leeyihiin. Wabittaali marka waxay kusii dareen dadka saalixiintana waa looga qiyaasanaa bay dhaheen. Marka waxaa bannaan altawasulu, waxay yidhaahdeen altawasulu bidawaati alanbiyaa'i wasaalixiin, xadiidkanay u deliishadeen. Daliilkaas markaa sax ma noqonaa? Haddana waxay yidhaahdeen fii xayaati nabiy iyo bacda, yacni iyo bacda mowtihi isku mid waayay dhaheen haddana. Oo iyaga marka xadiidkan waxay yidhahdeen mar haddii xayaatadii nebiga dhexsaan ay dhacday, marku dhintayna waa la miday dheheen.
Marka taxliilkaas marka saxiix miyaa mase ma aha? Xadiidku ma ansaxay mase ma ansaxin? Sida horta xooga badan xadiidku waa ansaxaa, waa saxiix, inkastoo bacdi ahlilcilmi ay wax ka sheegaan cillo iyo waxa, laakiin cillo saa u xoog badan maaha. Maslaga Mucallimi ou maraayana kitaabka Taxqiiqulkalaamka maslaga ou maray isaga waxaad moodaa inuu noocan maa xadiidka dacfigiisa oo u iilanayo, laakiin xadiidku daciif maa, waa saxiix. Diraayada marka xadiidka iyo fahamkiisu see waayo, laakiin fahamka xadiidku waxa uu yahay ninkan indhoolaha ah wuxuu ku tawasulay ducada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fahm, inamaa tawasala adariiru biducaa'i nabiyi sal l slam. Ninkan indhoolaha nebigaa u duceeyey, ducadii nebigou alle ugu dhowaaday, nebiga ducadiisuu ku tawasulay. Sideen ku ogaanaynaa inuu ducada nebiga ku tawasulay? Waa kanaa oo xadiidkaba wuxuu ku bilowday udcullaaha lii an yucaafiyanii, rasuul allow ilaahay ii tuug, ii bari inuu icaafiyo. Markaasuu nebiga yidhi haddaad doonto waa dibaan aan kugu dhigaa, saasaana kuu fiicano inaad sabartood aakhiro ajarkeeda hesho, haddaad doontana waa kuu duceynaa, ii duceeyuu yidhi rasuul allow. Marka labadaa khiyaaruu sii, miska dhaafee mase waa kuu duceeya, ii duceeyuu yidhi. Horta marka inuu nebigu duceeyey, saxaabiguna ducow nebiga ka codsaday inuu u duceeyo, ducadii haddana mar labaad nebigu markuu khiyaarka keenayna ducaduu ku adkaystay, rasuul allow ii duceey buu ku adkaystay. Waxaa kaloo yacni tusaaya meesha inay duca nebigu uu duceeyey aakhirka xadiidka, allaahumma shafichu fiya, ilaahow ii aqbal ergada uu nebigaaga ii yahay. Allaahuma aqbal shafaacatahu fii xaqii, wa shafaacada nebiga ilaahu ii aqbal oo anay igu saabsan. Idan nebigu waa duceeyey sala allahu calayhi wasalam, waa duceeyey, ducaa nebigaa horreysay, saxaabiganna marka ducadii nebiga ayuu ilaahay ugu tawasulay oo allahuma innii atawajahu ilayka bimuxammadin biducaa'i muxamadin waay. Siyaaqa dhanayna ka buuxdaa, saddex siyaaloodna waa uga buuxdaa. Ayb, wax hadda meeshan jaah nebi ama bidaati nebiyi inay maqsuudku saa uu yahay wax tilmaama ma leh. Tawasulkuna dadku laba si bay u yaqaanaan mutaakhiriinta, laba si, laba macno ayay tawasulka geliyaan. Macno waxa uu yahay aliqsaam cala Allaahi biaxadi makhluuqaatihi, in ilaahay makhluuqaadkiisa qaar ka mida in lagu dhaariyo. Waa midaan marka tawasul bidaati nebiyi midda iyo jaaha iyo lagu sheegayo. Macnuhu waxay tahay xaqa uu hebel kugu leeyahay wax igu sii, waa dhaar waay, dhaarin oo kale. Macnaha labaadna wuxuu yahay altawasul bimacnaa shafaaca, in laga dhigo shafaaca oo qofkii marka erge ii noqo inay tahay. Erge ii noqo marka waxay noqonee ilaahay xaggiisa erge igaga noqo, ii duceey, oo ducada nebiga erge dadka waa ugaga noqonayo biducaa'ihi. Markii abaar ay dhacdo iyo kalena, iyo qofku markuu dhibaatoodo nebiga intuu u yimaado ii duceey dhihi jiray, udcullaaha lii. Halkan marka inay duco taallana waxyaabaha ku tusaaya waxaaba ka mida alimaam Ibnu Maaj, alimaamu Tirmidi kitaabu dacawaaduu ku keenay. Feeri, kitaabu dacawaaduu ku keenay. Wuxuu ku keenay alimaamu Nasaa-ina camalu lyowmi walleyla, oo isaga laftiisa dacawaad ah yaa lagu keenay, soo ma arkeysa. Qaar kale oo a'imada ka midana xadiidkan waxay ku keenaan mucjizaadka nebiga, dalaa'ilu nubuwaha ayay geliyaan. Waa duca nebigu uu jeediyey oo la aqbalayay noqotay macnaha. Bayhaqi oo kale dalaa'ilu nubuwahu kusoo saara. Ayb, yani wax macnaha ay culummadu fahmeen, meelaha ay culummadu ku keenayaan waxbaa lagu fahmaa. Ayb, macnaha labaad marka tawasulku kaas waaye shafaaca, qofku inuu shafaaco adiga erga uu kuu noqdo oo markaa yacni hebelow ii duceey aad tiraahdo. Taas marka fii xayaati nabiyi iyo bacda mowtihi farqi baa u dhexaynayo, leanna markuu nebigu noolaa waa duceynaye, waa ducey karayo marka yacni caalam adduunyadanuu joogay, laakiin hadda xayaata barsakhiyuu nool yahay, oo hadda salaadii nebiga uu dadka tuji jiray iyo qur-aankii uu dadka bari jiray iyo cilmigii nebigu akhri jiray iyo markuu dhintay kabacdi waa la waayey, soo maa? Leannu intaqala ilaa xayaa nolol barsakhi ah buu u guuray. Nacam.
Farqigu marka waa intaas. Ayb, haddii marka la yidhaha tawasulku waa shafaaco, aakhira markii la tagana midda la dhahayo waa Ilaahay nooga shafeec, ou markaa Ilaahay aadayo xaggiisa, ou Rabbi carshiga hoostiisa uu ku sujuudayo, Alla uu baryayo. Waxaa lamida ninkii in reer baadiyaha masaajidka soo galay uu yidhi: "Halaka almaalu wajaaca alciyaalu wanqadacat isubulu fadcullaaha yuqiisunaa." Markii uu dhintayna saxaabada xilligii Cumar abaaraa dhacday. Abaartii markay dhacday waa kii roobdoon sameeyey ee yidhi: "Allaahuma inaa natawasalu, kunaa natawasalu ilayka binabiyina fatasqiinaa, wa inaa natawasalu ilayka bicami nabiyika." Cabaas istaaguu yidhi. Cabaasna waa duceeyey dabcan, sida Zubayr ibnu Bakaar iyo uu werinayo, waa duce Cabaas ducow jeediyey. Xilligii Mucaawiyana iyadoo saasoo kale ay dhacday ayaa Yaziid ibnu Laswad Aljurashi ayuu yidhi: "Kaali duceey." Marka rasuulkii oo marka yacni bijaahihi lagu tawasuli karo, cid nebiga ka jaahweynna aysan jirin, xayan wamayitan, Ilaahay uga jaahweyn, makhluuq uga jaahweyn ma jiro, nolol iyo geeriba. Haddii marka ay arrintaasi saa tahay, saxaabadu ma ka leexdeenba, ma ka leexdeen. Haddii xataa uu Cumar gafana, qaar saxaabada ka mid ah kusoo toosi lahay. Nacam, ijmaac sukuuti ahaa ku jira marka meeshaas. Nacam, ayb, meeshaan marka yacni macnaha ku jira kaas. Amaa macnaha hore in tawasulka lagu macneeyo ilaa Alle in lagu dhaariyo makhluuqaadkiisa, Ilaahay waa ka weyn yahay saas. Isagu makhluuqiisa waa ku dhaaran karaa, laakiin makhluuq Ilaahay laguma dhaariyo oo lama yidhaaho xaq hebel uu kugu leeyahay waxaas ku sameeya. Ilaahu waa ka weyn yahay Rabbi subxaanahu watacaala saas. Ayb, macnahaas dambena waayo waxa muta-akhiriintu qaarkood ay ka fahmeen ee ah altawasulu bidaati alambiyaai wasaalixiin, waa dhaarin lagu dhaarinayo xaqa uu hebel kugu leeyahay waxaas igu sii. Waxaa laga yaabaa marka xadiid isagana Ibnu Maajahaba ku jira oo "Allaahuma inii as'aluka bixaqi asaa'iliina", soo marnaan u malayna xadiid sidaasa yaa isagana "Allaahuma inii as'aluka bixaqi saa'iliin" yay u deliishadaan atawasul bidaati alambiyaa ama saalixiinta. Xadiidkaas dacfina waa ku jiray, Cadiyat Al-Cawfi baa ku jiray. Midda labaad oo kalena, bixaqi saa'iliin waa maxayna? Dadka Alla baryaayo xaqa ay Alla ku leeyihiin waa maxay oo asagu isa saaray? "Udcuunii astajib lakum" waay. Kownuhu Ilaahay marka inuu ajiibaayo waa sifo uu leeyahay isaga, waa lagu tawasuli karaa, sifa min sifaat illaahi tacaala. Ayb, marka tawasulku macno ahaanna waxa uu yahay taqarub. Marka Ilaahay in markaad dan leedahay, xaaje aada leedahay, inaa Ilaahay shay ugu dhowaato. Shayga marka Alle loogu dhowaanayo ayaa wuxuu u baahan yahay daliil in loo haayo, leanna annagu ma ogaa karno waxa Rabbi loogu dhowaanayo. Waxyaabaha marka Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mida biasmaa'ihi wa sifaatihi oo nusuus ay leedahay. Acmaasha saalixaadka aada samaysatay Ilaahay waa ugu tawasuli kartaa. Qof wanaagsan ducadiisna Ilaahay waa ugu tawasuli kartaa: "Hebelow, Alle ii bari, Ilaahay ii tuub, waxaas inuu isiiyo." Ayb, intaas waa in marka adilo leh. Wixii intaa ka soo haray adilo looma haayo. Walidaalika Cizu bnu Cabdisalaam wuxuu leeyahy maba banaanaba marka tawasul bidaati ilaa nebiga maahan. Nebiguna isaga marka wuxuu leeyahy xadiidkan uu isticmaalaa. Xadiidkanna marka waa arkaysaa waxa ku jiro, waxaa lagu tawasulay waa ducada nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee jaah iyo daata meel ugama jirto. Iyadana intaanan ka bixin waxaan rabaa tawasulka iyo istiqaahada farqiga u dhaxayn in la ogaado. Bacdi innaas labadaas mid isku mid ay ka dhigaan. Xadiidka dhexdiisa yaa Muxamed ku arkaayaan, markaasay waxay leeyihiin istiqaatha bigayr illaahi waa bannaan tahay. Ma saas ma aha. Istiqaathada waa mustakiith iyo mustaqaasu bihi, laba le waayo bas. Qof gurmad dalbaayo, xaalad adagoo uu ku jiro in laga bixiyo rabo, iyo cid uu gurmadkaas ka dalbaayo oo u qayshanayo, baryaayo. Haddii marka "Yaa Allah" aad tidhaahdid, istiqaasadaadaas waqacad mowqicaha, waa saxsan tahay, leanna Ilaahay wuxuu leeya: "Man yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allah."
Haddii marka ay laakiin ku dhacdo meel kale, maxay noqonee? Ilaahay keyrkiis inaad tuugtay. Markii dhib ou dhaco, maalan yaa fulaan haddaad tiraa, yaa rasuul Allah, yaa sheekh fulaanow, yaa fulaanow, haddii aad marka tiraa igaar, dhibkan iga bixi waaye niduhu macnihiisa. Nidaaga noocaas oo kale marka waa nidaau istigaathatin. Qur-aankana waa ka buuxaa: wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu, wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami. Kulligood waa wada duco, soo ma arkaysa? Istiqaasada iyada marka waa mid gurmad dalbaayo iyo midow ka dalbaayo bis. Tawasulku laakiin shafaaca ku jirto, waa mutawasil, qof isaga marka dhowaansho dalbaayo. Axad loo dhowaanayo waa Allah axadkaas, iyo mid lagu dhowaanayo oo asaga lagu dhowaanayo ducadiisa ama wixii kale, ama camal saalixa ha ahaado ama magacyadii Ilaahay oo alle loogu dhowaanayo. Saddexaa marka meeshaas ku jirta. Marka istiqaasada iyo tawasulku farqigaasa u dhaxeeyo. Ninkanna yaa Muxamed waxa uu leeyahay, maadaama uu nebigu hadeertaan ducadiisii uu ku tawasulaayo, shuraaxda waxay leeyihiin istixdaar uu ka rabaa, istixdaar ayuu ka rabaa. Ayb, ee maahan inuu nebigu leeyahay aniga isoo tuug. Weligiis nebigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam ilaahay iska daayo oo aniga ibaryan, rasuulku marna ma dhihin. Xadiidkanna meel ma uga taallo. Marka laba maadaba in marka la iska ilaaliya, istiqaasadii tawasulka in isku mid laga dhigo. Luqatanna isku mid kama aha, oo istiqaasadu nidaa ku jiro, waa ka baabu naxwada, xataa baabka munaadaha yaa lagu dhex sheegaa, waana litakhliisi shiddatin dhawaaqa loo sameynayo. Ee labadaas marka luqatanna isku mid maaha, macna ahaanna isku mid maaha. Qofku hadduu meeshii inuu manfaco geybi ah Ilaahay ka raadiye meeshay ahayd, hadduu makhluuq ka raadiyo, manfaco geybi ah hadduu ka raadiye makhluuq oo uu u qayshado, marka hadda waxay noqonaysaa qofka waa caabuday. Adducaau huwa alcibaada, nebigu leeyahay sal l slam. Ayb, maadada labaadna waxay tahay in la fahmo u baahan ee xadiidkan nebigu waxa uu ninkani wuxuu ku tawasulay waa ducadii nebiga, nebigaa u duceeyey. Qof hadda marka joogo ma samayn karaa sidaan? Ma samayn karo, siyaaqa xadiidkaa diidayaba. Leanna aakhirka xadiidka maxaa ku jira? Allaahuma shafichu fiya, ilaahow ducada aniga igu saabsan ee nebigu yacni i aqbal waay. Adii nebigu makuu duceeyey marka adi maa ogna. Marka xataa macnaha xadiidka waa diidaha. Ninkan nebigaa u duceeyey, kadib uu marka isaguna shafaaca oo marka shafaacada nebiga ilaahu ii aqbal uu leeyahay, shafaacadii nebigaaga ii sameeyey. Bacdi riwaayaatna washaficnii fiihi baa ku jirta, ayaa ku jirta. Riwaaye marka waxaa jirta iyada dhahayso, mar dambe ayaa xilliga Cuthmaan, nin Cuthmaan bnu Cafaan inuu usoo galo uu rabay oo Cuthmaanna uu ka mashquulay oo yacni iriddiisa dhaafi waayey, ayaa Cuthmaan bnu Xunayf u yimid. Markaasuu yidhi ducadan akhriso. Waa xilliga Cuthmaan sidii uu yeelay Cuthmaan marka waaba u yeeray ninkii. Xadiidka yacni riwaayadaasi waa riwaayo daciif ah, sanadkeedu uu daciif yahay. Ayb, oo yacni ma ansixin qisada nooca, ziyaadada nooca ma ansixin. Qofka wax deliishanayaa laga rabaa inuu soo sugo. Khulaasada marka mas'aladan tawasulku xajmigeedu muxuu la ekaana? Istiqaasa ka hadli mayno. Altawasulu bidaati nabiyi sal ll ly slam, qofka haddii uu sameeyo shirki miyuu ku dhacaana? Maya, shirki maaha iyada. Waa mas'alo bidca la dhihi karo. Qofkii isagu mujtahido u arko inay marka sawaab tahayna asaga waxba lagu tabdiicin maayo, laakiin mas'aladu mas'ale bidca unbaa ma ka dheeraan karto. Marka masalatu tawasul iyo masalatu listigaatha labo. Masalatu alistigaatha bigayr illahi waa shirki iyadana, laakiin atawasul bidaati nabiyi ama bijaahi nabiy sal l salam shirki ma aha. Mana yacni culimada muxaqiqiintana ma dhahaan sidaas. Qofkii ka sheegana waa ku been abuurana, tawasulkuu diidan yahay, shirki waayuu dhahaa tawasulka. Waxaasay leeyihiin dadka qaarkood. Waxaa laga yaaba inay dadka culammada qaar ay saa yidhaahdaan sidaas. Marka maaha xadiidkan. Marka intaasaan un ka sheegayna insha Allah. Qofkii hadda aan isagoo aqoon lahaynoo Xoogaa aqoontu ku yar tahay, hadduu wax sheeg sheego markaas dee khalad iyo takhabud uu sameeyo, takhabudka qofkaasuu ku ekaanaya, laakiin taxqiiqu sidaan sidaas ma ahane, waa sidaan marka yani aimadu tilmaamaya.